U yeer Xuseen Faarax, soo gala warka. Waa Maryan Mursal Ciise oo Soomaaliya tagtay dhowr iyo 20 sano kadib, iyo dameer iyo ninkii lahaa oo maxkamad lasoo taagay. Maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa tahay, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Firdowse Maxamed Cilmi, anigoo Cabdifataax Ibraahim Cagayaran in la socodsiinayo. Balse marka hore, sida caadada ahayd ba, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa qodobada wararka caalamka ugu door karoon iyo Faarax Lamaane.
Mahadsanid, Cagayare. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in booqasho lasii qorsheeyey oo ay ku tegi lahaayeen gobolka Rakhine ee Myanmar, halkaas oo muslimiin aad u tiro badan ay ka qaxeen, ay si halhaleela u joojisay xukuumadda Barma. Afhayeen Qaramada Midoobey uga hadlay Yangon ayaa waxa uu sheegay in wax sabab xanibaad xagga cirka ah oo lagu soo rogo Kurdistaan, taasoo jawaab u ah aftidii toddobaadkan halkaa lagu qabtay, taasoo natiijadeeduna ay noqotay in aqlabiyadda dadkii codkooda dhiibtay ay doorteen madax bannaani. Baarlamaanka Jabaan ayaa la kala diray ka hor doorashooyinka wakhtigooda laga soo hormariyey ee bisha dambe, kuwaas oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Shinzo Abe. Waxa uu loolan adag kaga imaanayaa mid ka mid ah wasiiradiisii hore oo iminka ah barasaabka magaalada Tokyo, gabadha la yidhaahdo Yuriko Koike. Maleesiya ayaa muwaadiniinteeda waxa ay ka mamnuucday inay u safraan Kuuriyada Waqooyi, taasoo ah isbeddel muhiim ah oo uu ku dhaqaaqay dal mar ahaan jiray saaxiib diblomaasiyadda ay ku leedahay Kuuriyada Waqooyi. Maamulayaasha Maleesiya waxa ay sheegeen in sababta go'aanka loo qaatay ay tahay xiisadda sii kordhaysa ee ku saabsan horumarinta hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Ugu dambayntiina, saynis yahano Shiinaha jooga ayaa waxa ay adeegsadeen farsamo lagu tafaftirayo markii ugu horreysay hidasidayaasha ilmaha uurka ku jira, taasoo ah tallaabo irdaha u furaysa sidii looga gaashaaman lahaa cudurrada la kala dhaxlo. Waxaa u suura gashay inay meesha ka saaraan isbeddelka qaabdhismeedka ku dhex qarsoon hidasidaha DNA da loo yaqaano ee keena khalkhalka dhiigga ku dhaca. Warkii dunidana waa naga intaa, Caga Yare.
Aad baad u mahadsan tahay, Faarax Lamaan ayuu kaasi waxa inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u jargooga. Waa tahay, aanu ku bilownay booqashadii la qorsheeyey Rohingya. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay oo ku sugan deegaanka Yangon ayaa BBC da u sheegay inaanan loo sheegin wax sabab ah oo lagu joojiyey booqashadooda. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa waxaa halkaasi geyn lahaa dowladda Myanmar oo diidan mas-uuliyadda isirsifayn ah oo la sheegay in ay ka socoto gobolkaasi Rakhine. Haddaba wararkii ugu dambeeyey umuurtaasi waxaa inoo diyaariyey oo warbixintan inooga diyaariyey waryahayaga Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Hay-adaha gargaarka bini'aadanimadu waxa ay joojiyeen howlihii ay ka wadeen gobolka Rakhine ee waddanka Myanmar, kadib markii ay ku andacotay dowladdu in raashinka hay-aduhu bixiyaan uu taageero u noqday mintidi. Qaramada Midoobey ayaa iminka booqanaysa gobolka, waxaase safarkooda dusha kala socdo isha ku haya dowladda Myanmar. Xaaladda dadkii ka soo qaxay Myanmar ee galay xeryaha Bangladeshna waa laga dayrinaya. Dhakhtarka qaabilsan howlaha gurmadka degdega ah ee ururka muhaajiriinta ee IOM, Dr Patrick Duane, oo BBC da u warramay, waxa uu sheegay haween fara badan oo reer Rohingya oo Myanmar ka soo qaxay oo ku jira xeryaha Bangaladesh inay ka sheegteen in lasoo kufsaday oo lagu soo tacadiyey.
There has been multiple reports of sexual and gender-based violence, whether it has been from rape or sexual assault.
Waxaa jiray warbixinno tiro badan oo ka hadlayey dagaallo ku salaysan galmo iyo jinsi, haddii ay noqon lahayd kufsi ama xoogid, nuucyo kale ee tacadiyo guryaha ka dhaca. Iyaguna waxaa la soo wariyey dad halkan horay u joogay iyo sidoo kale kuwa hadda yimid inay tacadiyadaasi la kulmeen. Muhiimaddeenna koowaadna waxay tahay inay dadkaasi helaan daryeelka ay u baahan yihiin ee xagga daawada iyo maskaxda labadaba, lana ilaaliyo inta ay halkan joogaan.
Kumanaan muslimiinta iyo dadka Budiistaha iyo kuwa Hinduuga ah Ee dagaalku uu barakiciyey ayaa waxay ku nool yihiin xeryo si kumeel gaara looga sameeyey gobolka Rakhine. Xadka dhinaca kalena xaaladdu aad ayay u liidataa, oo saraakiisha gargaarku waxa ay ka digayaan in cudurro ay ka dilaacaan meelaha sida halhaleelka ah hoyga looga dhigay qaxootiga Rohingya ee soo qaxaya. Gargaarkii caalamka ka imaanayana waa gaabis, oo waxaa soo gaaray saddex meelood oo meel oo keliya mucaawanadii guud ee la ballanqaaday.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayuu kaasi ah warbixintaasina la socodsiinayay. Halkaad kala socotaana waa BBC. Warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid ah isbahaysiga iyo talada wadanka Kenya ee Jubilee oo maanta baarlamaanka horgeeyey qodob sharciyeed loogaga doodayey, xubnaha baarlamaanka ay kaga doodayeen sidii wax looga bedeli lahaa shuruucda doorashooyinka dalka. Faahfaahin ku saabsan ayaad maqli doontaan, balse markan waxaa magaalada Cadaado oo ah magaala madaxda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Galmudug laga dareemaya dadaalada laguga kala dabqaadayo dhinacyada uu muranka ba'an u dhexeeyo ee maamul goboleedkaasi. Ilaa iyo haatan war cad arrintaasi ku saabsan ma aanay soo saarin xildhibaanadii shalay halkaasi booqday, xalka arrintaasna ku howlanaa. Bayaan uu soo saarayse madaxweynaha maamul goboleedkaasi Galmudug ee xilka qaadistiisa lagu murunsan yahay ayuu Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu ku sheegay in la mamnuucay diyaaradihii Cadaado kaga iman jiray magaalada Muqdisho markii laga reebo kuwa gargaarka iyo kuwa AMISOM. Haddaba goor dhoweyd ayaan khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho faahfaahinta warkan waxaan ku weydiiyey waryahayaga Cali Nuur Salaad.
Cabdifitaax, aad ayaad u mahadsan tahay. Ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa saaka waxaa Cadaado ka soconayay kulamo isdaba joog ah oo ay yeelanayeen xildhibaano baarlamaanka federaalka ah labadiisa gole ka kala socday oo Cadaado u tagay in ay dhexdhexaadiyaan khilaafka soo kala dhexgalay madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada ee halkaa tegay labada dhinacba shalay waxay ku guulaysteen in ay la kulmaan oo ay ugu yaraan ka dhageystaan waxyaabihii ay qabeen iyo dhinac walba sida uu u arkayey khilaafka iyo sida lagu xallin karo. Waxa ay isku dayeen xalay mar ay 8dii fiidnimo ku beegnayd in ay soo gabagabeeyaan islamarkaana ay shaaciyaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxaa warbaahinta markii ay u yeereen kadibna soo baxay in aysan soo dhammaanin wadahadalada oo aysan jirin wax lala wadaagi karo bulshada oo ka soo baxay kulamadii dhacayay oo dhan. Saaka markii laysku soo laabtay sidoo kale waxaa haddana mar kale laysku dayay in lasoo gabagabeeyo, iyada oo la sheegayo in haddana ay mar kale suurageli weysay.
Caliyow, maxaa loo aanaynayaa marka hakadkan ku yimid hadalkii ay soo saari lahaayeen xildhibaanadii Muqdisho ka tegay ee waday dhexdhexaadinta?
Sababta ugu weyn oo ay u istaageen wadahadalada iyo waanwaantaba waxaa lagu sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo xiisadan hal dhinac ka ah ay codsadeen in wafdiga uu kusoo biiro wafdi kale oo Muqdisho ku sugan oo ka kooban xubno golaha wasiirada ah iyo sidoo kale xubno baarlamaanka Soomaaliya ah oo doonaya in ay ku biiraan wadahadalada iyo waanwaanta Cadaado ka soconaya. Balse madaxweynaha xilka qaadistiisa lagu muransan yahay ee Galmudug uu warqad uu soo saaray uu gebi ahaanba ku joojiyey diyaaradaha Muqdisho ka imaanaya ee tagaya magaalada Cadaado marka laga reebo kuwa AMISOM iyo kuwa gargaarka caalamiga ah. Sida go'aankaas waxaa loo fasirtay in lagu doonayo ama Xaaf uu ku doonayo in uu ku joojiyo gebi ahaanba wafdiga ka imaanaya ee Muqdisho oo isagu uu u arkayo in aysan ahayn ama aysan ku habboonayn in xilligan ay qayb ka noqdaan wadahadalada iyo waanwaanta soconaya.
Waa tahay, Cali Nuur Salaad ayuu kaasi ahaa, waryahayaga magaalada Muqdisho oo goordhaweed khadka taleefonka igu waramayay. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxa ay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 10 daqiiqo. Warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid ah sheekadii xiisaha badnayd ee ku saabsanayd nin iyo dameerkii uu lahaa oo maxkamad la soo taagay. Balse markan isbahaysiga haya talada Kenya ee Jubilee ayaa maanta waxa
Sharcigan qabyada ah ayaa muran weyn ka dhaliyey dalka Kenya, iyadoo labada dhinac isku haya siyaasadda ay ku kala qaybsan yihiin, balse waxay u badan tahay in si fudud uu baarlamaanka u mariyaan xubnaha xisbiga talada haya ee Jubilee ay qodobkan sharciga u mariyaan. Hindisa sharciyeedkan oo uu soo gudbiyey xisbiga talada dalka haya ee Jubilee ayaa lagu doonayaa isbedelo ballaaran in lagu sameeyo Doorashooyinka.
Marka Ciise, doorashada ku-celiska ah ee madaxtinimada waxaan ognahay in dhowr iyo 20 casho ay ka harsan tahay. Waa maxay marka qodobada ugu muhiimsan ee ay Jubilee dooneyso in ay wax kaga bedesho shuruucda doorashooyinka ee dalka?
Cabdifataax, qodobada ku jiro hindisa sharciyeedkan waxaa ka mid ah mid dhigaya in haddii ay iskhilaafaan tirada lagu soo gudbiyey qaabka elektroniga iyo kan gacanta lagu tiriyaba, in markaas ay tahay in la qaato oo ay sharci noqoto tan gacanta lagu tiriyey. Arrintan ayay mucaaradka marka waxay u arkaan inay dib u dhac ku tahay horumarkii Kenya ka samaysay in la yareeyo fursadaha codka lagu xadi karo, oo waxay leeyihiin warqadaha lagu dhiibta codadka iyo tan natiijada lagu qoro labaduba dowladda isbedelo ayay ku samayn kartaa haddii islamarkiiba natiijada aan lagu soo gudbinin qaabka elektroniga. Cabdifataax, isbedeladan ayaa waxaa sidoo kale ku jira qodob lagu yareynaya awoodda maxkamadda ugu sareyso ay ku laali karto natiijadii doorashooyinka.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulaahi oo kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasi goor dhaweydiisiinaya. Wixii kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Balse markan, saynisyahano ku sugan dalka Shiinaha ayaa markii ugu horreysay waxa ay sameeyeen farsamo cusub oo ay wax kaga bedelayaan hidasidaha ilmaha uurka ku jira, taas oo iftiiminaysaba rajada ah in laga hortegi karo cudurrada dhaxalka ku yimaada. Cilmibaaristooda ayaa waxa ay diiradda ku saarayeen hidasidaha ilmaha uurka ku jira. Haddaba wararka BBC da umuurtan ka qortay waxaa isku soo duway oo nala socodsiinaya Axmed Cabdinuur.
Qalliin kiimika ah oo sax ah ayaa lagu sameeyey uurku jirka bani'aadamka si loo saaro cudur markii ugu horreysay adduunka. Koox ka tirsan jaamacadda Sun Yat-sen ee waddanka Shiinaha ayaa sheegtay inay adeegsadeen farsamo lagu magacaabo jarjaridda salka si loo saxo qalad qura oo ka mid ah 3 bilyan oo waraaqood oo hiddesidaheennu ka kooban yahay. Waxay beddeleen uurkujiraa thalassemia. Uurku-jirka meesha laguma beerin. Kooxdu waxay sheegtay in qaabkan laga yaabo in maalin uun lagu daweeyo noocyo badan oo ka mid ah cudurrada la iska dhaxlo. Jarjaridda salka waxay beddelaysaa qaybaha dhismaha aasaasiga ah ee DNA-du ka kooban tahay, kuwaas oo kala ah adenin, cytosine, guanine iyo thymine. Mid walba waxaa lagu yaqaan xaraf u gaar ah oo ah A, C, G iyo T. Qaabdhismeedka jirka bani'aadamka iyo sida uu u shaqeeyo oo dhan waxay ku salaysan yihiin afartaas sal. Qaabka uu u shaqaynayo waxa weeye in haddii afartaas midkood ay cilladi gasho, lagu beddelo mid kale oo fayow, sida G oo lagu beddelo T.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Cabdinuur ayuu kaasi ah warbixintaasi nala socodsiinayay. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan sheeko xiise badan oo ka duwan warbixinadii aad qaybtii hore ee barnaamijka kusoo maqasheen. Maxkamad ku taalla dalka Jarmalka ayaa waxay maanta go'aan ka gaaraysaa milkiilaha dameer dhinaca dambe ka rugay gaari nooca sportska oo lagu raaxaysto inuu bixiyo burburka gaariga soo gaaray, qarashkii lagu hagaajin lahaa iyo in kale. Axmed Nagaashe ayaa faahfaahinta warkan xisaab badan soo aqriyay. Axmedow, bal adduunkiibaa dhinaca u socdee, bal waxaad nooga warantaa sida uu shilkan ku dhacay marka hore.
Cabdifataaxow, horta marka hore waxaaba la yaab leh, Jarmal baa dameere lagu dhaqdaa oo gawaadhi jiiday.
Waa garta.
Waxaase la yaab leh, shilkani wuxuu dhacay baa la leeyahay sanadkii hore 15-kii bishii Sebtembar. Dameer meel ku xidhan ayaa nin gaadhi soo agdhigtay. Dabeetana gaadhigu wuxuu ahaa gawaadhidan lagu raaxaystee kuwa sportska laydhaha aada u qaaliyo, 300,000 oo yuuro la siiyo. Dabeete dameerkii kalarkii gaadhiga oo u eeg baa layidhi bahalka dabcasaha ama kaaroodka ayuu dameerkiis yidhi, malaha waa wixii lagu dhigi jiray cantuug. Sabir baaba ka soo booday. Dabeetana waxaa soo gaadhay dhaahii baa ka daatay baabuurkii. Ninkii uu cawday, boolisku u tegey, booliskii kiiskii maxkamadday geeyeen. Markaa maanta ayaa maxkamadii la filayaa inay go'aan ka soo saarta arrinka.
Kaaroodkiibuu ku khalday, saabuu u jiray gaarigii oo uu dhinaca dambe kaga goostay. Marka ninka leh dameerkan muxuu ku andacoonaya isagu?
Ninku wuxuu ku andacoonayaa, dani dameerkaygu anigu caws buu cuni jiray, waxaan siiyana waxaa ka mid ahaa kaaroodka. Adiga intaad kaaroodkii ranjigiisii baabuurkaaga soo mariyey, weliba xeradii dameeraha lasoo doontay.
Weliba ninkan waxaa leeyahay 7,000 oo dollarka Maraykanka waa inuu bixiya haddii lagu helo.
Haddii lagu helo, laakiin wuxuu leeyahay dee horta dameerku inuu waxaan mooday karootadii oo uu gaadhigaaga soo doontay iyo inaad la soo doonatay hala kala caddeeyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa sheeko aad u xiiso badan. Facebookga ayaad ra'yigiina kaga soo dhiiban kartaan. Weliba warbixintan waxay ku jirtaa barteena internetka bbcsomali.com. Markanse BBC da waxay toddobaadkan dib u bilowday taxanihii 100 dumara oo aanu diiradda ku saarno badana dhibaatooyinka haweenka caalamka haysta iyo sida xal loogu heli karo. Maalmaha soo socda ayaad warbixino umuurtaa ku saabsan ku maqli doontaan, balse maanta waxaanu eegeynaa.
Fanaanada caanka ee Soomaaliyeed Maryan Mursal Ciise Bootaan oo maalmahanba ku sugnayd Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Maryan Mursal waxay nooga warantay arrimo badan. Khadka taleefonka ayay Firdowse Maxamed Cili uga warantay.
Waxaa igu dhaliyey inaan aniguna aan wadankayga hawadiisa macaan iyo dhirtiisa macaan iyo adduunkaas inaan aniguna soo qaato. Waayeel baan ahay, inaan caano gel soo cadbo, in aan calanka nabadana qaato oo aan eetusad la soo maro Soomaaliya. Ilaahay ha tusa nabadda macaankeeda eh ayaa ku talagalay.
Dhulkii aad soo martay oo aad booqatay, maxaad ku soo aragtay?
Waxaan kusoo arkay dhul wanaagsan oo Soomaalidayda ka kooni ka kooni meel kastoo ay joogaan ay aada ii jecel yihiin, dhalinyaro iyo waayeelba, oo si fiican la iiga soo dhaweeyey, oo anigii aan xataa madaxweyne isku malaynayo ilaa hadeerto. Marka Ilaahayga iga dhigay hooyadii Soomaaliyeed ayaan ku xamdinaqayo, ku shukriya. Laakiin inta keliya oo dhibaato oon hayso waa nabad la-aan Soomaalida, laakiin dad macaan oo aada iyo aad aniga xataa qaxootinimada i ilowsiiyey jacaylka ay ii qabaan weeye. Ilaahay ha ii dhaafeen Soomaali.
Haatan Muqdisho ayaad ku sugan tahay, muddo dheer ayaana kugu dambeysay. Markii aad soo caga dhigatay, sidee buu noqday dareenkaagu?
Dareenkaygu aada iyo aad buu u hagaagay. Orin baana igu soo istaagtay markii aniga ee wasiiradii iyo dhalinyaradii iyo saaxiibaday iyo dadkii aan Soomaaliya isku jeclayn oo dhan airportka ay igu yimaadeen, intay iga wadeen oo la igeeyey xaafadii fanaaniinta oo la ii heesay oo Maryan Mursal la iigu heesay. Oohin baa igu soo istaagtay. Waxaan ogaaday dalkayga hooyo inaan joogo oo layga qadarin jiray. In badan baan qaxooti ahaa oo gaalada iyeesaysay oo leelahaa black woman ah halkaas maraysa, laakiin maanta wadankayga inaan joogo ayaan aada iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay intuu isku kaana soo celiyo wadankeena, inta Ilaahay noo soo wada celiyo, inaan guryahayga daaraha ay Yurub dhisteen 90-ka dabaqa inaan wadankeena ka dhisanayo Ilaahay ka baryaya, habarya macaan.
Aad ay u mahadsan tahay Maryan Mursal Ciise oo ah fanaanad caan oo la yaqaan oo u waramaysay waryahayaga Firdowse Maxamed Cilmi. Ciyaarihi haddii aan markan eegno, caawa waxaa la dheeli doonaa kulamo ka tirsan koobka Europa League, iyadoo weliba kooxaha waaweyn ee sanadkan ka qaybgalaya tartankaasi ay ka mid yihiin kooxaha Arsenal iyo AC Milan iyo Everton iyo kooxo kale. AC Milan waxay la ciyaari doontaa kooxda Rijeka, halka Arsenal ay marti u tahay kooxda Borisov. Lyon iyo Atalanta ay wada dheeli doonaan. Evertonna waxay la dheeli doontaa kooxda Apollon. Xalayna waxaa dhacay kulamo ka tirsan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Natiijadii ugu wanaagsaneydna waxaa gaartay kooxda Basel oo 5-0 kaga adkaatay Benfica. Markana barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa sii wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Haye Cabdiqaadir.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Nuur Cumar Xasan oo jooga magaalada Baydhabo. Waxa uuna baafinayaa Timiro Xuseen Maxamed, waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadka markuu ahaa 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Timiro Xuseen Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maxamed Nuur Cumar Xasan, iyadoo uu xibaraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baydhabo.
Geedow Aadan Xasan oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Maxamed Macalin Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Macalin Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Geedow Aadan Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Aamine Maxamed Ibraahim oo joogta magaalada Baydhabona waxa ay baafinaysaa Cumar Maxamed Ibraahim, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Maxamed Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Maxamed Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baydhabo ama telefoonka nambarkiisu yahay 0025260615544250.
Salaado Xuseen Aadan oo joogto Baydhabo waxay baafinaysaa Maxamed Macalin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Macalin Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salaado Xuseen Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Aamine Aadan Cali oo joogta magaalada Baydhabona waxay baafinaysaa Isaaq Cabdalla Iskoris, waxaana ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isaaq Cabdalla amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Aadan Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baydhabo ama telefoonka nambarkiisu yahay 0025260617333746.
Timiro Maxamed Mursal oo joogto Baydhabo waxay baafinaysaa Nuurow Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ku wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuurow Maxamed Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Timiro Maxamed Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Axmed Maxamed Xuseen oo jooga magaalada Baydhabona waxa uu baafinayaa Faize Xuseen Xarbi, waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faize Xuseen Xarbi amaba ay jirto cid garanaysa, fadla warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Maxamed Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo.
Waris Xasan Beder oo joogto Baydhabo waxay baafinaysaa dadka kale ah Cawil Xasan Beder, Cabdi Xasan Beder, Caasho Xasan Beder, Farxiyo Xasan Beder iyo dhammaan reer Xasan Beder. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku kala sugan Jabuuti iyo Soomaaliya 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan reer Xasan Beder amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Waris Xasan Beder, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 252615575663.
Aamine Xasan Macalin oo joogta magaalada Baydhabona waxay baafinaysaa Aadan Xasan Macalin, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Xasan Macalin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aamine Xasan Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baydhabo ama telefoonka nambarkiisu uu yahay 002526061649455.
Xareedo Aadan Axmed oo joogto Baydhabo waxay baafinaysaa dadka kale ah Aamine Cabdi Galgaled iyo Axmed Madkeer Mad Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalkan Kenya 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Aamino iyo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xareedo Aadan Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Cabdinuur Madyare Maxamed oo jooga magaalada Baydhabona waxa uu baafinayaa Mustafa Axmed Mursal, waxaana ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Axmed Mursal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdinuur Madyare Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baydhabo ama telefoonka nambarkiisu yahay 00252606150275110.
Xaawo Cusmaan Xaydar oo joogto Baydhabo waxay baafinaysaa Edebo Mukhtaar Madcali iyo Cali Mukhtaar Madcali. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Edebo iyo Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaawo Cusmaan Xaydar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Cali Aadan Sheekh Xasan oo jooga magaalada Baydhabona waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Aadan Sheekh Xasan, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Aadan Sheekh Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Aadan Sheekh Xasan, iyadoo uu xibraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baydhabo.
Yaxye Mayow Caliyow Ibrow oo jooga Galgaduud waxa uu baafinayaa Maana Yaxye Mayow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maano amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yaxye Mayow Caliyow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Galgaduud.
Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf oo jooga magaalada Baydhabona waxa uu baafinayaa Cabdiwahaab Cabdulqaadir Maxamed, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwahaab Cabdulqaadir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf, iyadoo uu xibraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo.
Yacquub Calas Barre oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Ubax Yacquub Calas. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Yacquub amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yacquub Calas Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhuusamareeb.
Cabdifataax Xasan Sheekh oo jooga magaalada Baydhabona waxa uu baafinayaa Fardowse Xasan Sheekh, waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fardowse Xasan Sheekh amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdifataax Xasan Sheekh, iyadoo uu xibraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baydhabo ama telefoonka nambarkiisu yahay 002526061531023.
Isaaq Xuseen Xasan oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Xuseen Xasan iyo Aamine Xuseen Xasan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Jabuuti 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulaahi iyo Aamino amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Isaaq Xuseen, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Bilan Sheekh Maxamed oo joogta magaalada Baydhabona waxa ay baafinaysaa Cabdulaahi Maxamed Qorane, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba.
Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Maxamed Qorane amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bilan Sheekh Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo.
Yuusuf Maxamed Cumarow oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Xuseen Aadan Maxamed. Waxa ugu wardambeysay sanadkii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Aadan Maxamed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Maxamed Cumarow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Daawuud Kuusow Axmed oo jooga magaalada Baydhabona waxa uu baafinayaa dadka kale ah iyo Timiro Daawuud Kuusow. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Habe iyo Timiro amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Daawuud Kuusow Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo.
Muumino Macalin Axmed oo joogto Baydhabo waxay baafinaysaa Xalimo Sheekh Madnuur. Waxaa ugu wardambeysay 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Sheekh Madnuur amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muumino Macalin Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Faadumo Madkeer Madnuur oo joogta magaalada Baydhabona waxay baafinaysaa Cabdinuur Macalin Caliyow. Waxaa ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinuur Macalin Caliyow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Madkeer Madnuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baydhabo, ama taleefonka nambarkiisu yahay 002526061688731.
Muslimo Yacquub Xasan oo joogto Baydhabo waxay baafinaysaa Axmed Xuseen Madkeer. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Xuseen Madkeer amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muslimo Yacquub Xasan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Maxamed Cumar Xasan oo jooga xerada qaxootiga ee Kaakumana waxa uu baafinayaa Nimca Cumar Xasan. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Jubba ee dalka Koonfurta Suudaan sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimca Cumar Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cumar Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Kaakuma.
Farxiyo Maxamed Jaamac oo joogto Baydhabo waxay baafinaysaa Saadiq Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saadiq Maxamed Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiyo Maxamed Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Xamse Jaamac Faarax oo jooga Cadaadana waxa uu baafinayaa Faadimo Xasan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Xasan Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamse Jaamac Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Cadaado.
Kaltuumo Maxamed Macalin oo joogto Baydhabo waxay baafinaysaa Galabow Macalin Madnuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Galabow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kaltuumo Maxamed Macalin, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252617106566.
Maxamed Madkeer Macalin oo jooga magaalada Baydhabona waxa uu baafinayaa Madnuur Madkeer Macalin. Waxaa ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Madnuur Madkeer Macalin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Madkeer Macalin, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baydhabo, ama telefoonka nambarkiisa uu yahay 0025260616558 139.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Aadan Xasan oo joogo isla Baydhabo. Waxa uu baafinayaa Xasan Sheekh Maxamed Xasan iyo Daahir Mukhtaar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Itoobiya 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Aadan Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Caasha iyo Cabdulqaadir aad bay u mahadsan yihiin. Intaana waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ay soo saartay Firdowse Maxamed Cilmi, anigoo Cabdifataax Ibraahim Cageerana in la socodsiinayay. Waxaynu ballan hadduu eebbe idmo 5ta galabnimo. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.